Ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland oo galay maalinkii shanaad ee ololaha doorashada xisbiga Kulmiye ayaa taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ay ku qabteen isku soo baxyo kala duwan waaxaha xaafadaha kala duwan ee degmada Boorama ay ka kooban tahay. Waxaana kala soo qayb galay isku soo baxani taageerada loogu muujinayay xisbiga Kulmiye marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, gudoomiyaha ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi iyo madax dhaqameed, saraakiil kale oo ka tirsan hogaanka xisbiga ololaha Kulmiye ee gobolka Awdal, kuwaasiyo dhammaantoodba waaxaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Boorama hadallo kala duwan uga jeediyey, uguna baaqay inay codkooda siiyaan xisbiga talada haye ee Kulmiye.
Tihiin inaad maanta oo maalin Jimco ah oo cadceeddu kulushahay aad halkan joogtaan. Waxay noo ballanaa 13-kii Noofembar wuu dhow yahay, wax yar baa inooga hadhay maalinta codbixinta, inaad codkiinna si mug leh oo miisaan leh oo adkaysi leh aad u bixisaan. Sow diyaaruma tiidina?
Waxaanan inagu baraarujinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, cadceeddaa kululla Ilaahay tursan ha inooga dhigo, maalinteedana ha inooga dhigo, maalinta codkana kuwii guulaysta ha inooga dhigo. Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto. Guushu inniga inagu jirtaa, inaguna guulaysta.
Maanta annagoo waxaanu haynaa beelaha galbeedka. Maanta wax alla wixii xaggaa bari nagaga yimaada muxaraa cusubaan dooranayay, wuxuu inagu qalloociyo xidhihiisii baan annagu maanta u haynaa.
Naga khasaarine, waa inaad bisha 13-keega waa inaad qof wal oo taqaanaan albaabkaad ku garaacdaan ood u sheegtaan maalintaasi inay tahay maalintii horumarka iyo dib u dhaca la kala dooranayay.
Waxaad arkaysiin 7-daa sane ee xisbiga Kulmiye oo xisbi xaakimka yahay isbeddelka weyn ee ku yimiday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gebi markhaatibaad ka tihin.
Waad soo dadaasheen, tacabkiinnii waad muujiseen.
Hargeysa iyo Boorama waxaa loo socon jiray muddo ku dhow 3 saacadood, 4 saacadood. Maantana waxaa loo socdaa hal saac iyo badh. Sidaa darteed gobolka Awdal Kulmiye uu dhashay, soo maaha? Haa, uu dhashay Kulmiye.
Laamayada magaaladeenna daafaha isdhaafaya waad arkaysiin. Haddii mar kale loogu ceshana aad iyo aad bay u biirinayaan, waayo wixii u hadhan bay garanayaan, wixii ay qabteenna way garanayaan. Haddii
Cadceed baa la joogaa, waad kala garanaysaan. Nin walbaba dariiqa qodaxda leh iyo ka kale waad garanaysiin. Kuwa dhibta idinla qaybsadaa dheeftana idinla qaybsani, laakiin maalintay wanaagsantaa nin masab soo doonta ma waxbuu inoo yahay.
Inaad codkiinna ugu hiilisaan xisbiga Kulmiye ee hantida waxaynii qabanaya, soo inaad codkiinna noogu caawisaan maaha? Sow run iniga maaha?
Xaafad baynu ku tartamaynaa. Xaafadda Sheekh Cismaan waxay la soo baxaysaa cadkeeday la soo baxaysaa, cududeeday u muujinaysaa xisbiga Kulmiye, waxayna kula soo baxaysaa cadkeeda ayay kula soo baxaysaa.